Isku cayno gabar markay gurigooda kasoo baxday xijaab saddex yaadiya bara xirnayd oo markay qurbaha timid sidii inay gumaysi ku xirday xijaabkii dhigatay raajisiin iyo kastuuma ceeb noogu filan. Dalkeeniyo 30 sano burbursan oo aan tuugsanayno, annagoo dalka dunida ugu hodansan leh baa cay iyo ceeb noogu filan, annagoo ina adeerkan iska dilayna qiimaha leh maalin kaste oo ciyaalkeeni maanta saqiiradii ina iska dilna yaa ceeb noogu filane. Waxaan Ilaahay dulleeyey oo qoomanka lagu haligay oo dunidu ku baaba'day horteen, ilma adeerayaal yaynu isku riixriixine, waxa aan iska tuurno Soomaali ahaan. Waa iga codsi gabdhaha muslimiinta oo Soomaaliyeedow oo halkaa saaran, inteena halkaa saaran baa wada qaadan karna intaas. Ilma adeerayaalow, qaata oo waxaan iska tuura.
Hadalkan waxaad kusoo gabagabaysaan amba aada ogaataan shalay toole qoomuluudka ugu weynaa ee blue makeup waxaa dhakada ka saaray Hawiye ee ku shaambadeeyay Daahir Cali Sow buu ahaa. Hadda eeg oo ninka magaca leh isagoo adeerkii u tuumba raacaya, haddana way qaateen Hawiye, kama doodin. Sikin hadda waxaa inaloo keenay aan codka daarnay Daahir Cali Sow iyo Muxsin oo mee ka dhexeeyo uu Daahir yiri ninkaasoo Mareexaana jira, ay isaguna codadkii uu daaro uu leeyahay waa kan Mareexaan maahe, waa cayro, waa kan sheeganaya reerkaaga, dumarkiina leeyihin cayr ha sheegana Madhibaan sheego. Maanta waxaan haynaa Samsam Dayax oo xalay soo fadhiisato keentay khaniiska oo tiri waa Mareexaan. Raaca ugu sameynayay Daahir Calasow beesha adeerkii uu ka dhashay Shirwac ayay tanna maanta tuumbaraac ugu sameynaysa Mareexaan. Marka muhiimad waxay tahay qoomaluud in qabiil lagu eryado, qabiil lagu waxeeyo, waxaa ka daran dadka qolka soo saaranaya, soo furanaya ee u dabadhaqaya in iyaga laftigooda qoomaluudina, iyaga laftigooda in laga xidho oo la iskugu tago oo la caayo oo miidiyaha laga saara weeyaan. Say qoomaluud usoo qabsadaan, say qoomaluud u waraystaan, say qoomaluud meesha noogu keenaan, waa taas. Yeen qabyaaladiyo hadhow adaa lagugu caayayaayo, adaa meeg lagu qaadanaya, yaan laga fakerin. Maama Malyuun waa in runta loo sheegaa oo la dhahaa adeero shalay tobanta wuxuu sheeganayay reerka horena waana ku maqalna. Anoo Xamdiya intaanan leefka soo gelina codka laga kelin ma sheegay inama dhibaan ninka mar yiri war sheeguu sheegtay. Hadda ma fahmaysaa? Uuma jeertaan sheegtay oo Isaaq oo soo qabatay Habilaayo Dhukuro, maxay ahayd, Qadri Dhukuro, uu sheegtay Sacad Muuse, uu haddana cararay, uu yiri haddana waxaan ahay Arab ee habeenkaa leefka intii daawanaysaa habeenkaa leefka Qadri Dhukuro qolkeedii. Ma fahmaysaa? Asagana isagaa ku wareegay dadka walwaalin maxaa u geeyey, cabtooyda maxaa u geeyey, dadka nolosha ka dhacay maxaa u geeyey, dadka dadkooda caayaya habeen iyo maalin meel fadhi maxaa u geeyey? Muxuu qoomuluud anaga noogu iman waay? Muxuu u iman waayey dadka miyirka qaba ugu tagi waay? Muxuu ugu tagi waayey Aragsa noo naxariis? Muxuu ugu tagi waayey gabadha laleeyahay Amal ugu tagi waayey? Na khaniis dabada lagu dubeeyey dadka la hadlaya ee la qoslaya ee la farxaya ee qolalkooda soo saaranaya in laga xidho weeyaan, runtana loo sheego. Hallow.
Sax.
In loo sheego weeyaan. Shalay wuxuu ku aftirsanaya cayr, maantana wuxuu ku aftirsanaya Mareexaan. Birina maxaad sugaysaa? Birina adigu kugu aftirsanaya meesha saaran walaalo, jifidaadu kusoo aftirsanaya. Marka naagahan tuubaraca reerkooda u ahaa ee qalbada jaban tahay iyo nimanka tuubaraca qalbadu jaban tahay hala iska celiyo. Qoomaluud yaana loo soo qabanin, yaan qolalkana loo keenin, wadada ha ka baxaan. Waa intaas. Mareexaanna waa dad sharaf leh, cayrna waa dad sharaf leh.
Abaa way ku kala kacsanayaan ma garatay?
Xamdiyey, hal mar aan ku socdo.
Qolkay ku kala kacsanayaan.
Wuxun waaye hadda waxa socda. Waryaaraheen Soomaaliyay, waxaa u maleeyaa dadkii diinta inay aad u daciiftay. Waryaaraheen, dad ilmo qurbo ku dhala miyayna ahaan oo ilmo qurbo ku korsanaya? Maanta haddaa qabiil ugu hilisid heb qabiil maanta shabahatu qowmaluuda lagu yidhi, ha shabihin xitaa qabiilku kula sheegan kara maxaa waaye?
Soo dhawo walaalo, humudgal.
Xitaa hadduuba yahay xitaa qabiilkaas, miyuu qabiil kula sheegan karaa qof qowmaluud ah?
Calaykum salaam. Sug gabadhan ha hadashay wax yar sug.
Waa may. Miyuu diin kula sheegan karaa qof qowmaluud ah? Waa may. Shaygaa wax ku cunaysa yuu ku cuninaa lagu yidhi, agtiisa ha u dhawaanaa lagu yidhi, ka fogow, waa xaaraan, asaga iyo eyga waa isku mid, darkiisa ka guur baa lagu yidhi. See marka u dhihi karnaa qabiilkaas maahay qabiilkaasuu yahay? Muslim buuna ahaan, Soomaali buuna ahaan, Islaam buuna ahaan, nala degaan buuna ahaan, nala dhiig buuna ahaan, qof khaniisa. Walaalayaalow, dadkan meelaha soo saaranayana
Naagaha qolalka ku shidanaya ee imika social media jooga ee reer hebel weeyaan, reer hebel weeyaan.
naagaha qolalka ku shidanayana waa malyuun.
Haddaan qabiilkaaga lagu sheegin beri baa lagu sheegayaa.
Xamdiyey, bal sugdee aan dhamaysane.
War mid ma u noqonaa? War Samsam Dayax dabka ma saarnaa? Waa Maamulyoon dabka ma saarnaa?
Aasaarno.
War Xamdi Galgacal hadday keento dabka ma saarnaa?
Aasaarno.
Maxaa khaldan? Runta ha la isku sheego. Dabka aan saarno qoomaluud qofkii inoo keeno.
Xamdiyey, tan dhahaysa waa ku jeclahay, ka waran? Tan dhahaysa waa ku jeclahay.
Shalay maxaa lagu haystay inanta yara Habar Gidra Asma? Maxaa lagu haystay? Qoomaluud baa qolkiisa tagtaad ka soo hadashay.
Dee Xamdiye, hadalkiiba waa iga kubsatee, maxaa dhacay?
Inaad eri sug. Shalay maxaa lagu haystay inanteera Habar Gidir? Qoomuluud baad u tagtay oo qolkiisaad saarnay ayaa shalay lagu haystay. Maanta waxaanu haynaa qoomuluud qol la soo saarta laga sheekaysanaya, qabiil lagu riixayo. Runtaa la isku sheegay inaad erin muud baana inii galaa.
Kuwan la leeyahay Xamdiyey, sawtan le waan ku jeclahay, I love you silaali, sawtan kuwan dhahayana ka waran?
Xamdiye, hal mar aan hadlo bal.
Dee waa isku mid yaa kuwan u ducaynaya.
Ayaa kuwa u ducaynaya, shaqada Allaha kuu barakeeya dhahaya. Qaar baa dhahaya Sweden haddaad joogto ma kuu imaada?
Ayaga warheed.
Alxamdi weji male cod haddii aragtee naluuqa eeg bale waaban eega. Hadda waxaynu haynay Samsam Dayax sheekadeedii iyo Maamo Malyuno iskaga makhaarti furay inuu Mareexaan yahay. Waayahay, haddana wiil Mareexaana iyo Daahir Cali Soomeeg wada qaadanaya oo codkii ninka Yaasmiin la shidayo. Bal markan uu leeyahay dadka walwaalan oo qabiilkooda caaya waxba ha ka qorina, runa hana rumaysanina, ayaga aan ka xidhanana waa sidan. Hadda waxaa la keenay Cosab oo ninkii la anuu inaadeerkaya. Bal Cosab la dhegeyso hablaha wiil.
Iimaanka dhan ee dhusreed Cumara, iimaanka dhan ee dhusreedka ah baa dhalay masaajid oo aabiis ka tujiya. War maahan kaas wiilaan aqaano oo welibana hadda kahor midaan kuu sheega kale waa ogta Daahirow, ninaan anugu aqaano weeye, waa ninaan duntiisa aqaano. Daarood waxba yaa la saarin, Mareexaan weeye, reer Salal weeye, reer Alamada weeye, anow ina adeerkayo waa nin.
Waxaanuu yahay
Waayahay, Daahir Calasow ma rumaysan karaynaa? Cosob ma rumaysan karaynaa? Cosob iyo Daahir Calasow waa maalmahan dambe waxaan ka baranay inay beesha cayr caayaan, inay beesha cayr caayaan ayaanu ka barana. Maanta Cosob waxay leedahay ninkaasu waa nin in adeerkaya, mu'adin baa dhalay. Daahirna yes wuu u saxayaa. Okay, ma rumaysan karnaa? Markaan anigu maskaxdayda eega, markaan idin leeyahay adeer maskaxdiina ka shaqaysiiya, dadka qabiilada ugu tuumbaraacaya reerka is hayaan ha rumaysanina, yagan ka xidhanayna, yagan caayana. Cosob iyadoo ka dhalatay cayr ayay cayr saa u caayaysay. Maantana waxay tii qoomuluud baa igu jiraa. Daahirna ninkii shalay cayr caayay weeyaan, qoomuluud baan ugu jiro buu yidhi. Haddana waa tan xalay qolkiisa waxaa laga lahaa waa Mareexaan, Yaasmiintuna waa Yaasmiinta un laga hadlayo. Fahansanino ama dadka igu xidhanow, qoomuluud qabiil ma laha. Waa nin bareeray, waa nin yidhi anigu wax ma wasi karaya, halay wasadoo faroorsaday, yaan qabiil loo qaban. Ilaahow aniga ma iga dhasho ma dhibaana, yaan loo qaban qabiil. Afarta sirkhaansan ee nolosha ka dhacda ee giftiga u ooyaya ee qabiilada haystana ha u qabanina. Muud baana ini gala.
Xamdi, shaqo fiican baa haysaa inaad arma garata xaggaasna ka wad.
Sheegaysidba cid ay galaysa male. Commentska dhan hadda waxaa lagu hayaa khaniisoo dhan waa Daarood, khaniisoo dhan waa kan, khaniis waa Hawiye. War dadkan kulligiin khaniisiin.
Waa tuumbaraac Walaalo, maya maya, waa tuumbaraac, waa tuumbaraac, ha u joojin. Ilaahay dadkaas ha caafiyo. Ilaahay dadkaas ha caafiyo sigaa qaniga
Maya abaaye, dadkan dadka Soomaali dhan waa khaniisintaa umalaynaya ani, Xamdiyey.
Maya maya maya, eeg, Soomaali dhan mahe.
Dadki waa dadki maba ahba.
Kuwii horena saa unbay qabiil u sheeganayeen, qabiilkunbaa lagu shaambadaynayay, qof loo aftirin karayo khamiis loo aftirinayo ma jirto.
Dee qabiilkii walaala maxaa inta la gaaray aan khaniis khaniis isku dilno? Qabiilkii khaniis in la isku dilo keenay oo qabiil qabiil isugu qaato, khaniis iyo qabiil isugu qaato muu keenay.
Marka marka Walaalayaal, anigu waxaan leeyahay hablaha qolalka ka shaqeeya.
Meegaa la isugu qaadanaya Hadhow markii qabiilka lagu nabo, qabiilkaas hadhow loogu tuumbaraacaya oo meega loogu qaadanaya, ma fahantiin?
Aadi ha waa intaas inta la rabo.
Qabiilka iska daa. Haa, qabiil haddii qabiil lagu shaambadeeyo berri baa meega loogu qaadanaya.
Xamdiyey, waxaan dhihi lahaa qolalka qolalka tubaraaca dhan khaniisaa laga mamnuuco, ha laga mamnuuco khaniis in mic laiskula qaato.
Daarood maaha ninkaas.
Inaad taas weeyaan.
Wallahi billaah.
Taas weeyaan in laga mamnuuca weeyaan. Eeg, mamnuucba maaha dee naagta soo qabsanaysa. Aniga hadalkayga mayna fahmin. Khaniiska qofkii soo qabsanaya ee ka sheekaysinaya in loo tago isaga la dilo, la eryado weeyaan. May maqlaysaa? In isaga la eryado. Hadda aniga hadal caddayn maxaan ku hordhigay? Kow oo la soo diray asagiioo sheeganaya qabiilkaas. Waxaan ku hordhigay asagii gabadheeda ama aniga in adeerkay ay ugu tumaraacayso. Waxaa soo dhegaysatay asagiyo gabadh Daarooda intay wadatay leedahay ninkan waa Daarood. Imaka waxay noqotay Soomaali inaan khaniistii iskugu laandheerayno. War aqli yeesha niyo, aqli yeesha.
Xamdaay, hal mid baan kuu sheegayaa. Shalay maajaa waday, haddana ee wuxuu lahaa mataqaanaa Mareexaan weeye ninkaani, ma ogtahay? Haddana isagaa soo cadeeyey qabiilkiisa saxda ah.
Iisoo dira dee, iisoo dira hablaha Hawiyow, hablaha Hawiyow, aniga ha igugu dhigino.
Isagaa qabiilkiisa saxda soo cadeeyey.
Kuwii kale, kuwii Hawiyaha sheeganaya da soo dirsada. Daarood way soo dirsadeen. Daarood waxay soo dirsadeen inay shalay ninkan Hawiye sheeganayay.
Haa, Xamdiyey.
Adiguna maanta markuu sheeganayo Mareexaan soo dirso aan kuu daare maceeba.
Xamdiyey, Hawiyaha fuustaha maba wadee, maxay soo dirsadaa fuustaha? Fuustada Hawiye maba garaangarinayse.
Maba wadaanta Hawiye, Daarood baa wixiisu wada haa waa taa dee.
Hawiye shaqa maba kulahanba fuustadan, maxay Hawiye soo dirsadaanay kaga mashquulaan?
Miya saada Hawiye maha miya iyagaa wataa
Ee mahe casabkee Daarood mee ku garaangelisay, Hawiyaheeday ku soo celisee.
Haa, waa tuumbaraac.
Haye.
Waxay haysatay beesha Cayr. Inaad wax fahantaan isku daya, hadalkayga xagu inaga mara. Cosob shalay waxay u tuumbaraacaysay Cayr. Daahirna waynu ognahay Cayr heer kula gaadhay. Tuumbaraac Cayr bay u haayeen. Inay khaniis ku daraan, ay khaniis magac ugu bixiyaan bayna rabeen, maadaama isaga horay u qaatay blue makeup. Ma fahmaysaa? Cayrkii markaas kama ay doodin, shib bay iska dhaheen. Maantana yaa yimid? Maama Malyuun iyo Weera Gaanki oo Mareexaan u tuumbaraacaya.
Maamalyuuna gifti baa loo diri waayey habeenkii arooskayga. Mareexaan bay eryanaysaa, tanna weligeed bay Mareexaan eryanaysay. Marka waxa weeye afarta qof mid waliba reerkiisu ku kacsan yahay, berrina qabiilkee la keenaya.
Xamdi, hal waxaa rabaa inaan kuu sheego oo sir ah.
Waa taas.
Maalin dhaweyd waxaan ku jiray qolka Daahir Cali Sow, ma fahantay? Qabiil wuxuu dhahay Daahir Cali Sow, wuxuu dhahay aniga waa ka baxayaa qabiil, lafteyda xitaa aniga ma difaacayo. Tiim bulq baaliq muu yiri wax saas ah, tiim falaq falaq waxaan la baxayaa. Qofkii u baahan groupkayga ha soo galo Telegramka iyo Facebookyada. Waxaa la samaystay qabiil gooni ah, tiim gooni ah la samaystay oo loogu talagalay.
Dee tiimka la samaystay waa tiimkana iska xamila, marba waa la keenayaaye. Maanta haddaan eeg, dhegeyso, anigu erga ayaan leeyahay, maanta haddaan khaniiskan aanan qabiil ahaan loo eegin, shalayba cayr baa lagu sheegaya, maantana Maraxaan baa lagu sheegaya. Haddii dadka wata aan dhalaacayno inagoo dhan oo wixii iska ogaano, oo berri foostooyin badan baa soo socda, maalinba reer baa loo filinka loo soo degaya. Dadkana waa dad wada shaqaystee, waa dadkii shalay dadka sida kale maskaxda ugu ciyaarayeen arkaynaye. Aan inagu isku duubnaano, kiina keena hush aan dhahno, iyaga laftigooda aan ka xidhano, iyaga laftigooda aan eryano. Wayna ahayn maanta waa cayrna waa horey usoo dulqaateen oo waa tan inantoodii ama khartiga furaysa caawa waa dulqaadanaya, adigana berri buu kuu soo socdaa. Waa taas, waa inaad adigu maskaxdaada ka shaqaysiisaa. Shalay codki waxaan kuu daray wiyoole, ninka waa ina adeerkay. Maanta waxaan kuu daray isagiyoole, anigu waxaan ahay Daarood, waxaan ahay sidan. Codadkii shalay aad maqlaysan xalay wixii u dambeeyey weeyaan. Maanta leefka la soo fadhiisanay, berrina reer kale Isaaq baa lagu sheegin oo Dir baa lagu sheegin oo way soo socotaa. Wallahaya habeenba qabiilkii la raba in la caaya lagu sheegaya oo Xamdigalgacal baa lagu sheegaya, waa in adeerkeeda, waa nin Madhibaana la dhahaya. Anigu waa taataan ka hadlaye, yaan qabiil la iskugu eryanin. Bal intaasan ina leeyahay, insha Allah.
Ta Soomaaliyey, annaga dad muslimiinaa nahay. Qof Ilaahay rag ka dhigay ee boqolow ka dhigay intuu isdooriyey oo yacni sida subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaalana ugu dhaartay baddaas weyn sidaan u cadaabi lahaa baan kuu cadaabayaa haddii abbaday halkaa kasoo dhaqaaqdo, khaniiskasaan u cadaabi lahaa. Qooma Luudna qabiil ma lahan. Qof naftiisii ka naxi waayey kusoo xaadiriyey boqolowga ka dhigay ee ka tegey, waxaan u malaynayaa qabiilna u joojin maayo, qabiilna ma ahan. Marka ani waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado. Qof kasta oo qol u furan yahay dembiyaa ku socdo, waa inuu qofkaas takooraa uu yidhaahdaa halkan.
Caaliye Caaliye, gabadha aqoonyahana wax baratay in adeer dhegeyso. Iminka maanta ilaa xal ilaa maanta maxaad arkaysaa? Nin khaniisaa la keenay, ninka khaniiska ayaa lagu sheegayaa Yaasmiin baa la dhahaa, waxaa lagu sheegayaa Mareexaan.
Walaal, waa joogay Waxaasoo dhan waa joogay.
Sooma soo maqlin?
Waxaasoo dhan waagaan xaadir baan ahaa, ma fahamtay?
Okay, haddaba iminka dhegeyso, hadda dhegeyso.
Marka fiiri Laakiin
Waa tan, baleeg, eeg, eeg, eeg. Wax yar, wax yar, gabadhan miyaan rumaysanaa? Daahir iyo gabadhii laleeyahay Cosab maxay leeyihiin? Dhegeyso, waa kuwane.
Ama waa joogay, waa joogay Xamdi, waa fadhiyada qolka.
Wiilkaas waa wiil cusiyaan oo maxkamad Cumara iimaanka dhan ee dhusreedka ah baa dhalay, masaajid oo aabiis ku tujiyaa. War maahan kaas, maahan. No, kan Yaasmiina la yidhahdaa. No, shaqo ku male. Wiilaan aqaano oo welibana hadda kahor midaan kuu sheega kale waa ogta Daahirow, ninaan anugu aqaano weeye, waa ninaan duntiisa aqaano.
Miyaan rumaysanaa warka?
Idhageyso, idhaga
Cayr bay u tuumbaraacaysaa, waa tii shalay u tuumbaraacaysay Daahirna, waa kii shalay cayr caayayay. Ma rumaysanaa? Labadana sidan weeyaan de way caayayaan reerkooda.
Haye.
Markaa muud baa
Xamdi, horta time isii. Waxa aa shidaysa ani xaadiran ahaa, waa joogay, waa dhegeysanaya, hoostaan fadhiyay, weli waa ka hadlay intaan meega qabsaday aan ka hadlay. Horta naagta la yidhaha Cusub waxay dagaal kula jirtay niman caayay ayay dagaal kula jirtay. Dagaalka iyadoo ku jirtaa dagaalkan kala qarxay oo ninkan naagta iska dhigay. Kabacdina waxay tiri ninkan waa nin la yaqaano, hebel oday hebel la yidhaahdo oo halkaa baa dhalay, eeyaan Mareexaan oo ree'ayeydey miyaa mase reeabtigay miyaa maqanyaan loo saarin. Taasay ahayd dooda. Iyadu waxay ka doodaysa inaan qabiil kale loo saarin ninkan, nin la yaqaanana uu yahay. Kolley aniga aqoon uma lihi, iyadu haddii ay taqaanana waxa weye iyadu unbaa taqaana fikir ahaan iyo diiniyan waxay diinta Islaamka ka qabto.
Inaad
Qofkaas naagta la yidhaahdo Xamdiye in adeer, aniga waxaan taaganahay oo keliya war Ilaahay ha laga cabsado. Qofkani ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama Dir ha ahaade, qoladuu raba ha ahaadee, kii dhalay adduunka mas-uuliyadda ka ahaa iyo hooyadii dhashay 9-ka bilood caloosha ku sitay iyo Allihii abuuray inta buu ku caasiyey. Sababtoo ah fiiri, dumaraan nahay, waxbaan dhalnay. Ilmahaan dhalnana dhibkaas inuu ku dhaca annaga ma rabno. Marka Ilaahay baan horta ka magan galnay isku soo jeediyo, waayo qof Ilaahaygi abuuray koonka keensada ka baqi.
Waaye cid uu u naxaayo male. Aniga baaqaan dirayaa qof kasta oo qol u furaya, waxaan leeyahay mas-uuliyada ku saaran, iska takoora. Waayo haddaan la takoorin oo aan la iska fogeyn, dadka bulshada uu ku dhex jiro ayuu wuxuu ku abuurayaa haddana wax kaleete. Meesha waxa soo galo waa taqaanaa, dad yaryara soo galo, wixii bay waxay moodayaan wax wanaagsan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waxa dhibaatadan dadka fayraskan dadka dhex jooga hala iska saaro, qof kasta qabiilkuu doono ha ahaado, waayo qabiil male qofkaas.
Waa inta Weliba dadka soo qabanayana inaan shaashada dabka ka saarno, aan roboodnan aabahood ku wasnaan dadka soo qabanaya dariska ku soo dhisaya.
Gebi ahaan in la takooraanba qabaa In la takooraanba qabaaba aniga. Ilaahay ha laga cabsado.
Macaan waa kasii baxaya, ma gartay?
Ha maya, inanta Mareexaan waxaan leeyahay ma jarteen ha u caayin Samsam dayaxadda aniga iga soo xiratay caayaysaa baa lagu joojinaynin.
Anigu ma caynayo Cidaan u caynaya malaha, ma caynayo, laakiin yaana lagu soo dirin dilaaynin, waana ka baxaya.
Amba ay anaga qasab horta waa naag, waana naag fiyo maaha kowde, fahmaysaa? Marka ninkay sheegaysa iyo waxay sheegaysa iyo ninka la yaqaano iyo waxaas, anagaa meeshaas gobolkaas ka imaanay. Wax qaniisa ama wax naga dhashay oo qaniis ah ma jiro hadda anaga cayrnaa, ma fahanti? Waa qof Ilaahay nacladay oo qof Ilaahay nacladiisa ku dhacday.
Marka ma Soomaalinimo Soomaalinimo guud baad ka hadlaysaa?
Aniga gabar cayra ahay, anaana ka imaaday meeshay sheegaysa iyo leedahay meeshaasuu ka yimid mana
De walaal, maadaamaad cayr tahay, ninka Daahir iyo waxaa ka wada hadlaya gabadha Cosab, Soomaalina ma rumaysanayso.
Abbaay waa runtaa, Daahir iyo iyo waa ogtahay iyo waxay isku soo bahaysteen.
Waa kuwii shalay cayr caayaya eryanaya shalay tole cayr midgaan ku sheegayay, may maqlaysaa?
Waa ogtahay abbaay, waa la socotaa ama waxay isku soo bahaysteen.
Okay, haddaba taa haddaan isla fahanay, eeg, taa haddaan isla fahanay, qurux dumarey, maanta waxaad ila fahantaa Samsam Dayax inay reerka u tuumba raacday, maxaa dhaha, Mareexaan ay ku dhegan tahay weligeed iyo aalaheedna si aad barre miidiya ka caayi jirtay, ay neceb tahay, ay Daaroodkeeda neceb tahay, ee shalay harti iyo kumado isku dirtay, iska soo horjeesteen.
Aniga maba aaminsani ba horta Xamdi.
Taas ogow.
Xamdiye, aniga maba aaminsani qaniis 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 inuu ka dhalan kara dadka gobolada dhexe ka imaaday ee dadka qoorta ka gooya, inaa qaniis ka imaan kara maba aaminsani.
Hoostadii shalay maadaradaa weyn bay tanna wadaa, waa taa walaalo. Aad iyo
Mareexaana uma aaminsani, cayrna uma aaminsani. Marka Cosab iyo Daahir Cali Sowna yaana loo qaban, waa la ogyaas inay noortuba raacayaan, ma fahamti?
Sida Daahir iyo Cusub lagugu qabanaynin ayaa maama Malyuna hoodla caayaysay, u tumbaraacaysa, qolka xidigta ka soo caayaysay, Mareexaana adduunka u neceb yaan loo qabanin. Ee sidee marka inagu hadda social media joogno, berina qabiil kale qabiilka isku dhacaan baa la keenayaa.
Waa runtaa abbaay, waa runtaa.
Maanta Samsam Dayax aniga way iga soo xidhanaysaa, waan aqaanaa, way iga soo xidhanaysaa barnaamijkeeday wadda kashafa. Naagti kashiftay baan ahay maanta oo codadkii caddaynaa barta dadka uga daartay inaan Hawiyena khaniis lahayn oo lagu soo riixayay oo ninkan Hawiye ahayn, ninkana Daarood ahayn. Adeer, qabiil Soomaali ma Hawiye Daarood ba? Soomaali ma Hawiye Daarood iyo Dirba?
May.
Dee Soomaali yar yar baa orfanadii lagu soo koriyey.
May. Abbaay, kuwii saasaa jiraba, ma fahamti?
Marka qabiil yaa la eryan, sharaftiisa yaa laga ridin, taasan ka hadlaya abaayo, inaad ila fahamteen waan isku dayaya.
Kuwii saasaa kuwii saasaa jiraba qabiilada ku tirsanayaan, ma fahamti? Kuwii saas dhoobnaa jiraa jira abbaay oo qabiilada ku tirsanayaan.
Marka inigu wixii waad fahanteen, haddee hadhow marka islaamuhu igu soo dhagaan, dee waad difaaci doontaan, haye waa
Abbaay macaanta, yaana lagu soo tubada yaana lagu soo jiidin anaga.
lagu soo
Difaacaya naagahan ninka watana balo hala wada riboodo, hala wada riboodo, meelaha looga soo wada jeedsado, mataqaana?
Waa lagu difaacaya Xamdiye, intaad qaniis ku doodaysa abbaay, anaga garabkaaga
Ninkan iyo wixii wata kaniis qabiil male. Soomaali Maxamedey, meel uga soo wada jeedsada. Xataa naagaha watee dhahaya waan ku jeclahay, isilaali, I love you, iyo waa qabiilka iyo waa qabiilka naagaha dhahaya qolalka u shidanaya.
Waxaba waa isku qaymide naagta xalay daaqada u saarnayd lahayd meegag buu qaadanayaa iyo tii love you tiri iyo tii tiri ma dhibaan sheegay iyo dhammaantoodba waa isku mid walaalo.
Waxa dhanba waa isku mid. Haa. Waxa dhan waa isku mid. Haa, Dhammaan aan kasoo wada jeedsano. Haddii kale oo laysku soo riixo oo qabiil laga dhigo oo hadhow meega laysugu qaato, dee nin walba waa ninkiisa.
Waxaa la rabaa, waxaa la rabaa haddaad fahantaan, eeg, waxaad inay fahantaan isku daya.
Haa, nin walba wuu isdifaacayaa.
Waxaa la rabaa maadaama, eeg, markii hore niman labadan reerka cayr ku dheganaa, waad arkaysa cayr sa iskugu dhegsanaayeen, dee cayr iyo dee waxay waa Habargedir dhexdooda hataa ka dhaco oo hablaha Mareexaan caytamaan, kuwa Majeerteenna amba Hartina ay dagaalamaan. Haddaba waxaad ogaataan waxay wadatay kashifow foostadan foostaa ka horeystay hore inaan u qaadatay waa tan, mana aha ninkan reerkiisa soo sheegta, laangaab buu ka dhashay, laangaabka afartaa kusoo fiiqo. Habartaana miidiyaa runta ha loogu sheego, dadka u daba dhaqayo, daaqada fulayo, qabiil ku difaacaya ma saaxiib laahowna beri bay reerkaa
Xamdi, Xamdi abaayo, nimanka waxaana qabiilba ma sheegtaan. Markay leefka soo furtaan, Soomaalida u korta oo dhahda qabiilkee tahay, ma ree hebel baa tahay, ma saanaa tahay, iyagu waxay kula anigu maba hibu kuleeyahay anigu ninkaas waxaan qoladaas baan Iyagaa maxaan ku rahda isku soo riixaya oo jambal
Haye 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 waay, hablaha kalena aan siino. Ha jambalada fahma, jambalada fahma. Maama Malyuun, Daahir Cali Sow, Cosab iyo naagta ku soco walaalo, ku soco.
Loo qabanin anaga.
Aniga hal mid baan usoo koray, qabiil qabiil iyo waxaan ma usoo korin. Khaniis qabiil ma laha. Waay qabiil qabiil loogu riixaya inaan ka hadalna? Midda labaad baaba khalad ah. Qolalka dhan waay maanta ugu soo furanaysaan. Dadkani attention bay rabaan. Maanta markaad kan ka hadashaan, berrina mid kala imanaya. Habartii hadda Samsam qolka saare waxay ka lahayd mid kalaan soo wadaa, kuwa kalaan soo wadaa hartiya. Marka inaad ka hadashaan dadkan waaba intay rabeenba. Farxadda dadku wax kasta waxaa uga muhiimsan farxaddooda, because farxad ma haystaan, Ilahay bay ku caasiyeen. Iyaga farxad waxaa u ah inaynu hadal hayno maanta, iyadoo maalin jimcaa tahay, inaynu qolalkeena intaan soo furano ayn khaniisiin ka hadalno. Wallaahi waa liidnimo. Inaan tobigooda aynan ka hadlin baa qurux badan. Ama Hawiye ha ahaada, ama Daarood ha ahaada, ama Isaaq ha ahaada, ciduu doona ha noqdo. Khaniis qabiil maynu nahay. Muslim waa muslim, waa uga hadlaynaa. Walaale, please and please, haddaad iga maqlaysaan, anu waxaan idin dhihi lahaa ka baxa baabkooda, ka baxa. Maanta kan waad ka hadashan, berrina mid kalea la idin keenaya. Iyaga farxadooda waa intaa, waa in la hadal hayo oo keliya. Marka waxaan iskaga baxa, wallaahi ceeb weeyaan.
Walaalo Heblaayo Nuurey, dadba sibuu uga hadlaa. Dad waxay uga hadlaan qolalka ku camirta, qolalka ku shita. Annaga qolalkuma shidanayna, waan kasii wacdigelinayna. Habartaa Samsam Dayax baaban anigu maanta laga bilaaba haystaaba. Khaniis maxay dad Soomaaliyada maalin jimcaha ugu keenaysaa? Waa taas.
Haa, waa khalad. Waxaasoo kale waa inaynu kasoo horjeensano, waa inaynan saboodin, waa inaynu ka dhiidhino, akhas aynuna dhahno muslim baynu nahay. Haddaynu muslim nahay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye ciduu doon ha noqdo, walaalaynu nahay, because diinta muslimkayna walaalaysiisay. Laakiin khaniiskan Ilaahay ku caasiyey qabiilba ma lahaba, qabiil ma laha. Maalin jimca weeyaan inaynu ka hadalno waa khalad, total waa khalad. Berrina ogaada mid kalea laydin keenaya. Marka anigu intaa un baan idin odhan lahaa. Quruxay, waadna mahadsantahay sidaad uga hadlaysay. Qolalka qaar waad dhaanta dadka ka hadlaye dhaaye. Adna maxaad ka aaminsantahay? Qabiilkiina ka waran? Qabiil qabiil maxaa qabiile? Khaniis maa qabiile?
Walaa qof xun qabiilna nagu sibadgaraya maaha, nagu soo dhisana waan leeyahay anigu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meelaha kale.
Marka insha Allah waxaan dhihi lahaa dadka speakerka ah hanaga joojiyaan barnaamijkan xunka ah. Haddii kale kuwa badanaa soo bixi doono, qabiil kasta sheegan doono. Asalaamu calaykum.
Inooga duceey, inooga duceey. Waxaa inuu Ilaahay naga qabto, Soomaalida Ilaah ka dhex qabto. Inooga duceey.
Sidaas waaye, sidaas waaye.